Ama lama ooyaanba, maalin walba wiil baa idinka dhinta, maalin walba.
Bal ka bax, ka bax inaadeer, ka bax inaadeer, ka bax.
Inaadeer, waad hadashay, anaa ku xigay, u kaadiya.
Eeg, caqliyadii waad ku sheekaynaysaa dadka ku madheere, xal u soo noqo. Laba gaadho isoo taagan oo laba jabhadood.
Muudka iga gal, waryaa.
Inaadeer UK
Saynu xalinaa, saynu xalinaa laba gaadhi oo
War qofka ayaa muudka iga geliya. Waxa weeye habar maxbuus.
Labadiina muud gala, adna soo kufi.
Habar maxbuusee dantiina ma taqaanaan.
Muud gal ee
Waa laydinku guurayaa nabaddana. Waxa weeye walaalayaal, nabad haddaad doonaysaan, waddada loo maro waad garanaysaan. Marka waxaad samaysaan, yaa laydinku guuri, waa laydinku guuraa, waa laydin isticmaalaa, condom iyo xaabaa wada noqoteene caqliga.
War adiga waxba kaama gelin haddii lagu guura, soo kufi gara. Hasiidaa beriso.
Xabad baan u haynaa.
Walaal ii bal aniga salaam.
Hadday nabadda qaadan weydo, nabadda habar maxbuus.
Aya, waa mahadsantahay.
Habar maxbuus inay nabadda qaadato way ku khasban tahay.
Inaadan waa hadasha arka bayaalow, dee muurgal waqti badan baa ku siin.
Inaadan waa hadalka soo dhigaya, maxaa laga geliya? Aan hadalka soo dhigo. Habar maxbuus inay nabadda qaadato way ku khasban tahay.
Maya de hadalkana hadalkana Aarko hadalkana yaro qurxiyo, waxa weeye oo meeg ha ka dhigin dee, ceeb weeye.
Dee wuxuu meeg bay noqonayaan, meesha qolka meeg uma soo furana, sii daa.
Waa mahadsantahay naadir. Horta asalaamu calaykum dhawaantiin, waa idin salaamay, cabaarna waa idin dhegeysanayay. Horta dad muslimiina baynu nahay oo Soomaaliyeed inagoo dhan. Waxaan u malaya nabadda anuu reer Khaatumaana laaskiin baro. Inagoo dhan horta nabadda dee inaan soo dhaweyno wax wanaagsan, nabadna waynu rabnaa. I think cidda nabadda rabta ee cidda ugu horeysa nabad ku baaqday inaga ahayd haddaan xasuusto.
Nabadda xawayaankaaba rabee, bilaadanka iska daa.
Sidaas weeyaan. Haddaan dib u xasuusto, kasoo bilow 25-kii August, maalintii aynu ka guuleysanay, Ilaahay guusha inaga siiyey, ma garanaysaa, argagixisada Somaliland, inagoo garaadadeenii iyo madaxweyneheenii iyo dadkeenii isku wada duuban, inagoo dhibaato badan iyo intii kadib dhacday aana dhicin, ayaynu waxaanu ku baaqnay nabad buuxda. Waxaana laku jawaabay calaacal iyo salaadiin intay maro madaxa kusoo xidhato tiraada loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Hadda waa ciidamadii Soomaaliya maanta. Waxbaan tusaya horta munaafiqnimadu wax wanaagsan maaha. Sababtan dadkan loola heshiin karin anu shakhsiyan aan aaminsanahay waxa weeye waa munaafiqnimada. Waxaan dhegaystay caaqilkan la dhaho Caaqil Jaambiir miyaa la dhahaa mise Jaamboor, garan maayo, ee Garxajis TV baa wareysanayey. Markaas waxaa laga weydiiyey arrimahan deegaanadeen. Wuxuu yidhi: "Anigu hadda xilligan waa xilligii jabka kadib weeyaan, xilligan waxaan ku baaqayaa Somaliland inayna dagaal qaadin inta dib looga diyaar garoobayo." Waa ummad ay caqligoodu sidaas tahay. Qof ay ka dhab tahay inaynu dad walaalaa noqono oo inaguna aynu deegaankeenna ka talino, iyaguna kooda ka taliyaan, oo ay dhab ka tahay oo Ilaahay ka baqaya oo aan munaafiq ahayn, lagama helayo. Haddaad ka heshaan anigaa idin yaab, aniga abtiyada yihiin, weliba kuma fogaanayo. Waa anigu waxaan ka hadlaya inta u talisa, qof qof, shakhsiyaad iyo family waxa kama hadlayo. Dadkan caqliyadda waxa wax ay caabudaan u noqday waxaan la dhaho Somaliland ictiraaf, xuduud baynu gaadhaynaa, caqli kalena ma laha. Aniga anaa ku daalay. Marka haddeer inagu waagaasi nabad ku baaqnay, maxay weydiiyey? Inaga cid in la hadasho weyn weyn kula hadlan caqliyadda ina Habar Jeclo rabtay waxa weeye annagoo shaar Somaliland sidana ayaanu idin soo weeraraynaa, laakiinse annagoo mid qabiil sidatan. War waxaan muxuu ahaa? Waa inagoo naana haddeer oo kale waxa idinla dagaalamaya waxa weeye waa group cusub oo aan u bixinay STV, ama anagoo naana anagoo Dhulbahantaa nabad baanu idinla qaadanay, laakiinse dowladda Khaatumo idin soo weeraraysa. Caqligoodu waa mentalitygood waa sidaas. Somaliland way soo weeraraysaa, laakiin anaguna nabad baan idinla rabnaa. Waa maxay waxaas? Ummad la fahmi karo ma. Marka arrintan ah Somaliland iyo Habar Jeclo iyo Garxaajis waa kala duwan yihiin. Annagoo qabiilla aan nabad idinla qaadanaynaa, dowladduna hadhowta idin soo weeraraysa, wax shaqaynaya maaha. Tusaalaha ugu yarna anaa idin siinaya. Haddii ay ka dhab tahay oo wixii Laascaanood laga geystay iyo maatadii la laayay iyo duqayntii aynan iyagu garab ku siinayn, maalintii aynu ciidanka Somaliland jabinay ee saraakiisha qabsanay, muxuu suldaanka Arab iyo kan lagu sheegayo suldaankan bandaha bahalahan dibjirinta UK iyo xidhaan madaxa ku xidhay Garxajis iyo Daawuudka lagu sheegayo, maxay la wada ooyayeen oo lahaayeen loo ooyi maayo, waa loo aaraya, haddayna qayb ka ahayn? Marka anigu waxaan leeyahay, wallahi anigu horta wixii nabada hadday dhab tahay in la soo dhaweeyo dhib ma laha, innagaaba nabad u baahnayn. Laakiinse nabadaynu rabnaa waa maxay? Waxa weeye wixii galbeed inaga xiga innaga, ama ha sheegtaan SSB ama ha sheegtaan G36. Waxaan SSB mid lagu sheegayo waa
Wiinay walaal, igu xijina.
Waan ka baxaya walaalkaadi. Waa inaan caqli la'nahay u malaynaya. Ila
Maya, inaadan adu waxbaa isku eeg eeg, adu waxbaa isku qasaysaa, fiiri.
Dama waaba soo dhigay inaadan, waaba ka baxaya.
Maya, su-aashaan ku weydiinay waxa isku qasqasin. Saaqa saaran ma jira, qaarna galbeed bay degan yihiin, qaarna
Inaadeer maya, waxa waan Inaadeer u kaadi, inaadeer Sacad Yoonis aniga igaan Ali Axmed Aban isla degnaya, anaa ku sheegay.
Sacad Yoonis maxaa u dili weyday? Dee fiiri inaadan haddaad dilayso kuwaasaa dili lahayde.
Dee walaal u kaadi, bal hadalkan dhigto qof walba.
Maya, dee sug, su-aasha nooga jawaab, waxa isku qasqasine.
Dee inaa waxba iskuma qasin, anigu Isaaq hala dilo maba hiba.
Isdeji, isdeji, isdeji. Nimankan Habar Jecla inta kuu yimid soo kuugu socda nabadda, iyagoo Habar Jeclaa beelay kugu socdaan. Saaqanaad ku cararaysa, anu garan maayo meeluu degan yahay. Iyagoo beela bay kuugu socdaan. Nabadday kaa doonayaan waa maxay?
Ma ciraa soo diray?
Dee inaad Anaaba waa u soo socday.
Beel Isaaq bay u socdaan. Ka su-aasha adigu qosaysa ka jawaab. Nimanka kuu yimid maxay rabaan?
Dee inaad Waanba u socday pointkayga.
Ah, ka jawaab taas.
Ikaadi inaadeer, ikaadi inaadeeru. Nimankan Sacad Yoonis eanu degno deegaanada Bohol iyo jiidda adigu xoogaa yaro dheer, nimankaas inaad waxyaalo hoose oo badan ayaa laga heshiiyey. Horta intii dagaalkaas 9-ka bilood socday waa laga ammaan galay af iyo adin iyo dhinac walba. Dagaalka kadibna iyagu waxay qaateen in deegaankooda aan naloo soo mari karin iyagoo magac Somaliland. Anagu haddarba waa sida warka cadaan qoladan siinay waa maxay? Haddiina laka soo weeraro deegaanada Habar Jeclo ama iyagoo calan Somaliland wata ama mid kale, anagu wixiina dhulkooda dhan waan gubaynaa. Xaqiiq waa sidaas. Laakiin haddayna daynaya iyagoo Habar Jeclo maxaa loola heshiin lahay? Waxay ku leeyihiin anagu dowladda Somaliland hadday soo weerartay haddii waxba kama qaban karno. Qoladan Sacad Yoonis anagu heshiiskan galle waxa weeye ama Somaliland ha sheegtaan ama wax kale ha sheegtaan, in nala soo annagana na soo weerari anagu ma weerarayno, ammaan baanu kala helay. Qolada Habar Jeclo marka loo yimaado iyagu waxaa ma ogola. Wax la dhaho Somaliland baa ka dhaadhacsan. Waxay ku leeyihiin Somaliland way soo weeraraysaa, waxba kama qaban karno, ma joojin karno, waana soo dhex maraysaa. Bal caqliga noocaasa Ilaahay baan ku dhashay, ma wax caqli amni iyo nabad iyo wadahadal lagu geli karaba?
Adigu Shirkan ninkani update ma shirkan maanta nimankan Somaliland kama hadlina, ma la socotaa?
Dee inaad kama hadlina eeg waxaan anigu
Qabiil bay ku socdaan, waxay dhahay wax Somaliland la yidhahdo ma qabiil ay
Horta walaal, adinku bashirka sii falanqeeya, anigoon pointkaygun dhamaysto.
Haase ma inaadan ma fahansanin shirka.
Dee ma
Ninkaani lama socdaba, Habar
wixii dee in af Soomaaliga
Ma soco, ma lama waxa nimankan u yimaadeen lama socotid.
Inaad anigu waxaan la socdaa Habar Jeclo dhibaata inta badan waxay Dee ma anigu eeg anigu anaa eeg walaal, dee anaa reer Xuduna.
Haye, dee wixii horaa kugu qafilan, update ma
Sababta aanu Sacad Yoonis isu layn aanu isu layn la'aan nahay idu xaggan meelaha kale isku laynayaan ku fahansiinaya. Reerkan Habar Jeclo wax la dhaho nabad eeg, nabadda horta waa inaad fahanti waxay saaq u yaqaanaan waxaan u naqaano waa kala duwan yahay. Innaguna waxaan u naqaanaa inaynu deegaankeena ka talino, dowladeedu ka talino, dowlad ahaan inagoo aan aynu nimankaa weerarin, dad ahaan aanay weerarin. Iyagu taa nabad ma yaqaan. Iyagu nabad waxay u yaqaanaan in qabaa'ilka iyo dadkan waxay u yaqaanaan aanay fahansiinaya in ay inaguna weerarin, iyaguna na soo weeraraan. Xaqiiqatu waa sidaas. Nabadda tay saaq u yaqaanaan waxa weeye inay dhulkeena soo weeraraan oo dadkeena laayaan, innaguna aan dhulkeena dhulkooda weerarin. Waayo waxay ku leeyihin annagoo dowladana waanu idiin soo soconaa, xuduudaanu ku soconnaa, nabadna aan wada qaadano oo idinku hana soo weerarina.
Aye, inaad
Taas wax shaqaynaya waana ka baxay.
Wax badan lama socotid inaad
Ah, miyaan ku socdaayeen?
Horta dadku waa inay fahmaan waxa ka hadlayo. Isaaq iyo Somaliland lagama hadlayo. Niman Habar Jeclaa xaajiyada iska soo buuxiyey, Buuhoodna korkooda yimaadeen, su-aalaa la weydiiyey, waxay dhaheen beel Habar Jeclaa baan u soconnaa, wax Somaliland la yirahda kama soconno, waxba nagama gelin, qabiil Habar Jecle la yirahdaan nahay, intaan idiin soconnaa. Wuxuu dadku waa inay wax fahmaan. Dhulbahantii laba qodob bay u sheegeen: idinkoo calan wax la yidhahdo duuduubay oo beela oo idinkoo dhammaystiran inaa noogu timaadaan, calankan inta laalaabtan qashinka ku dartaan, beel Habar Jeclaayoo midaysanoo suldaankeedii iyo garaadkeedii iyo caaqilkeedii ku socdo inaad noo timaadaan oo nabad dhulkan ku deganaataan. Intaa calanka Somaliland wadataan oo madaxa idinku duuban yahay, nabaddu inta cirka iyo dhulka roobka u jirta u jirtaa. Inta hadalka lagama leexleexdo. Waxay dhahan waa isku noqonaynaa, go'aan baan soo gaaraynaa, waan soo tashanaynaa. Ama Somaliland bay ku iman ama iyagoo Habar Jecloo guuraya ku iman. Qodobkayga waa kaasi. Ku soco, Mustafa.
Yaa la iga horreeya, abti?
Waan idin
Ah, gabadhaasaan siinaya.
Haa walaal, waan idin salaamay dhammaantiin. Na walaal, arrinkaa waanu maqlaynaa, waananu arkaynaa. Dee walaal, waxaanu aragnaa horta waxaan waxba ka jirin. Waayo ilaana maxaa yeelay qoladaa imika ayn Habar Jeclo dee hal jilib baa la sheegayaa. Anugu inkastoo naan kala aqoonin, laakiin hal jilib ay leeyihiin. Maxamed Abubakar iyo waxbay sheegayaan. Habar Jeclo dhan ma dhammaystira bay yidhaahdeen. Waa niman nuska reer miyahoo gaadhinta isku gureen magaalo tegey oo yidhi nabad baanu wadnaa. Iyaga laftirkooda baan horta dhammaystireen nabadda Habar Jeclo. Dee walaal, say u qaadanayso amba ha u qaadatay jilib amba ha dhammaystiraatee, kolley dee qofku waa wuxuu wanaagsanu. Nabadda dhan kastay tahay aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabad baa naas la nuuga leh baa layidhi. Amba deegaanahaan ha lagu nabdoobo, amba dowlad ahaan ha lagu nabdoobo. Markaan xagga markaan ka imaadooyin labadaa reer ee weliba taa laftahaanteeda ay fari ku gudanto dareerka aanu dhammaystirayn oo iyaga laftarkoodu leeyihin hal odayaal baa naga yaacay, hal faamiliya ee naga baxsaday ay leeyihiin. Marka halkaas ka dhigo nabadda haddaba
Iyagu maxay leeyihin? Hal faami baa naga baxsaday.
Hal faamili baa naga baxsaday bay leeyihiin.
Waa
Maxamed Abubakar oo Maxamed Abubakar la yidhaahdo. Oo hebel Abubakar Anuu maba waaba halbaba naga yaacay bay leeyihin.
Yaa xukuma halka faamili marka? Iyagaas xukuma miya?
Waxa la xukumo wax dirtay toona garmaya baabuur isku guray oo meel farfadhiisto yidhi nabad baan wadnaa. Marka nabaddu yee ka godaa nabaddu? Anigu waxaan see waxay ka godaa horta Ilaahay amarkiisa, Ilaahay oo keeno nabad keena oo dhan walba Hawan qaboowo nabada Ilaahay uu mariyo. Yay ka godaa? Waxay ka godaa, walaalo, markay odayaal noqoto waxay ka godaa intii halkaa qof ku dhimanayay odaygiisiiba way ka godaa. Waxay ka godaa Samaroon, waxay ka godaa Habarawal.
Intaasay nabaddu Ma ciray ka godaa mise odayaal bay ka godaa?
Waxay ka godaa Ciise.
Ile maamulba dadka laayay.
Maya, waa hadday odayaal noqotaan waa hadday odayaal noqoto. Odayaashana waa inuu Cira weliba sii daba joogaa. Iyo maxaan ku rahaa, Firdhiye. Hadday dowlad noqoto, dowlad ahaan lagu dhammaynayana waa inuu Firdhiye iyo Ciro dee laba maamul siday haan siday tahay, dee laba maamul. Ciro isagaaba maamul ka dhigay, maamulkaa dhiggiisa dee soo garab fadhiyo. Waa inuu maaragtay uu dee dowlad ahaan laba dowladood maxaabiistii laysu soo daayo, dadka halkaa jooga wixii dee magaranaysaay weligeedba dagaal wuu dhici jiray meeshii dee magaranaysaay wixii la yidhaahdo dee inanadii ku dhacday annana nagu dhacday. Ta kale iyadana Ceerigaabo laga hadlo, ta reer miyigan iyo reer miyigan iyagaaba iska kala dareerayaba, ciidamada la kala basriyo oo dee hubka hoos loo dhigo, korkan uu taagan yahay. Waxaa in la kala fadhiisiiyo oo nabad waynu garanaynaa, nabad lagu soo dabaalo. Yaa kusoo dabaalaya markaa? Waa in dowladuhu ka shaqeeyaan. Hadday odayaal noqotona dee walaal afar oday oo fakaday oo Maxamed Abubakar baana la dhahdaa, anu magacyadooda mama kala aqaan, Habar Jeclade dadkay kala aqaana miyihi, reer hebel Abubakar baana la dhahdaa yidhi oo gaadhay.